Bismi illaahi raxmaan raxiim. Malaa aayadii qur-aanka horta ka muhiimsan in wax walba ugu horraysiino. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina wa mowlana Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha maamulka iyo degmooyinka, agaasimaha maxadka tababarka, doonariska, dhammaan xogeeyayaasha dalka Somaliland ee ah 23-ka degmo doorasho, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waa 24 bishii 11aad 2021. Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa tababarkii inoo socday saddexda casho oo maanta oo arbacaa soo gebagaboobay. Waxaan doonayaa hadalladayda inaan ku soo koobkoobo. Wax waa mahadnaq, Ilaahay baa mahadleh. Waxna wax weeye codsi aanu wasaaraddayada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose, dhiijiiga iyo dhammaan madaxdoo dhanba haddaanu nahay xogeyaashii dalka 23-ka degmo doorasho aanu ka codsanana insha Allahu tacaala. Hal waxa weeye mahadnaqo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta soo celisay oo ay noo noqotayna runtii farxad weyn. Anigoo ku hadlaya afka xogeeyayaasha degmooyinka 23-ka degmo doorasho, tareerinkii awalba ay sida qaalibkaa xogeeyayaasha degmooyinku uga soo qaybgeli jireen, oo marka loo yeedhayo degmo kasta had iyo jeer maayirada iyo xogeeyayaashu way isku lamaanaan jireen. Min muddo ah arrintaas waxay lahaa gaabis bay samaynayso. Waxaad moodaysay in had iyo jeer xogeeyayaashii tareerinkoodii meesha laga saaray. Xogayahana waxaa laysku markhaati furay oo sharciga xeer 23na siinayaa inuu yahay mishiinkii dowladda hoose. Xogayihii oo maalin walbana hadday doonto qaar isbedelo cusub, iminka dhowr xogayaanu ku fadhinaa xogayayaashii hore, rag badanoo iminka cusub oo lasoo wada bedelo, xogayaal cusubina meesha fadhiyaan, tareerinadana aanay waxba ka ogeyn, oo maayarkii oo keliyun jeebka uu ugu jiro tareerinkii, dee mushkilad bay keenaysaa. Wasaaradda, wasiir, agaasime, waa idinka mahad celinaynaa tareerinkii xogeeyayaasha oo dib u bilaabmay. Waxaanaanu doonaynaa sidaa in tareeringinada, maadaama xogayii muhiim yahay, dowladdii dhexena meesha uu ka fadhiyo, wasaaraddiina uu matalayo, qofka ugu horreeya ee la xisaabtanka hantidhowrkuna oo xogeyaha degmada yahay, in uu noogu socdo tareerinku. Taasaan horta taa ku codsanayna. Qodobka labaadaan uga gudbayaa waxa weeye mahadnaq kale oo isaguna waxa weeye, dee waxaan maanta wasaaraddii baanu ka tirsan lahay oo tareeninada maadaama naloo soo celiyey, faa'iidadaa badana aanu ka helnay saddexdaa casho aanu soconnay wasaaradda iyo maxadka tababarka, aqoontan faraha badan leh saddexda casho maanta halkan aanu ku qaadanay lasoo xidhayo ee aanu xambaarannay ee aanu kula noqonayno degmooyinkii, wasaaradda waa uga mahad celinayna taana mar labaad. Waxaan intaa uga gudbayaa codsigii wasaaradda. Wasiir, annagoo doonaya wasiirkana inaad naga sii gaadhsiiso, agaasimihii guud iyo agaasimihii maamulka ee degmooyinkana ay fadhiyaan halkan, xogeeyayaashu waxbay wada xoqanayaan. Anigoo afkoodii ku hadlaya, waxay xoqanayaan baarlamaankii hore wuxuu ansixiyey oo lagu hay-adda shaqaalaha lagu daro oo ay shaqaalaha ka mid noqdaan dhammaan xogeeyayaasha dowladaha hoose dalka Somaliland. Waxaa dib loo soo celiyo, guurtida laga soo celiyey, farxadda iyadaa hore aanu qaadnay dib baa loo soo celiyey. Waxaa la yidhi waa la diiday.
Horta taa waa xoqonaynaa, dhammaan xogeyaasha waa xoqonaya. Qodobka labaad, waxaanu wasaaradda iyada hormuudka uu ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ee wasiir ku-xigeenkii iyo dhiijiigana maanta aynala fadhiyaan, aanu codsi ballaadhan oo baaq dheera u gudbinaynaa in xogeyayaasha laga saaro sistamka beelaha, oo xogayuhu beel inaanu ku fadhiyo, inuu noqdo nin shaqaalo ah oo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan oo halkii doono loo bedeli karo, oo beer roolka shaqaalaha iyadana lagu daan doono insha Allah. Waa codsiga labaad ee ugu adag ee maanta xogeeyayaashu wasaaradda ay ka codsanayaan. Taana waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaad wada maqli doontaan oo la gaadhsiinayo. Way maqlayaan, way faqi baqadnama lagu celin maayo, way maqlayaan. Waxaan uga gudbayaa mishiin dowladaha hoose. Sida hore baan u xusay, mishiinkoodu maadaama uu xoghayaha yahay, xoghayo kastaana inuu mas-uuliyaddaa saaran ee degmadaa ka saaran iyo waajibaadkiisa iyo wixii tareer inuu maanta halkan ka qaatay inuu xambaarto oo sideedoo fuliyo insha Allahu tacaala. Run ahaantii halkan kaftan baa ka dhaco, xogeyaha ugu daada walaal iguma daaweyniyo, rag badan oo iga daaweyn way jiraan. Waxaa loo jeedo baytulqasiidku ahaa waa xogeyaha ugu khabiirsan dalka Somaliland. Taana waa ka mahad celinayaa. Waxaan ku gunaanadayaa jaaniskaygan kaga faa'iidaysanaya oo aan baaq dheer u diraynaa. Taasi waa wax noo gaara gobolka Togdheer oo wasaaraddeedii madaxdeediina fadhido. Waxaa ka jira gobolkii Togdheer maanta biyo la'aan aad iyo aad iyo aad u kulul oo qayladhaanteediina mar walba soo dhacayso. Madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo awqaafta, guddida abaaraha, dhammaan xukuumadda Somaliland, doonariska, ganacsatada, culimaaudiinka, cid kasta oo Somaliland oo Ilaahay hortii waxu bixinaysaaba waxay kaga wanaagsantahay maanta ummaddaa biyola'aanta iyo dhibaatadu haysato ma ay jirtee. Waxaanu codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh, Ilaahay baa gurmad lehe, naloogu soo gurmado gobol ahaan oo biyola'aanta ka jirta gobolka Togdheer. Saaka u dambaysa qayladiisi waynu soo gaadhaysa. Wasiirka diinta iyo awqaaftana halkan aan kula kulan. 9 booyadood baa jiro guddiga abaaruhu halkan yaallo oo madaxtooyada yaalla. Kuwaana waxaanu codsanaynaa insha Allahu tacaala deg degna loogu soo diro insha Allah. Marka run ahaantii taana intaasaa kaga baxayaa oo xukuumadda waa u baaqaynaa. Waxaan ku gunaanadayaa dee run ahaantii sidan hore u sheego, xogeyaal badan oo cusubina way jiraan. Tareerinka maanta halkaa lagu ku qabsoomay ee saddexda casho socday waxay xogeyayaashu ka faa'iideen oo soo dhoweynayaan oo ku mahadnaqayaan oo aanu ku celcelinaynaa qodobo badan. Markaan xuso ee aan taataabto, kow, waxa kaa maamul daadejinta waa faa'iido weyn. Waxaa la mida awoodaha xeer 23 uu siinayo xogeeyayaasha degmada. Waxaa ka mid a xeerarka cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha guduhu isku lamaan yihiin. Waxaa ka mid a hantidhowraha guud ee qaranka iyo xeer nambarkiisa iyo siduu ugu madax bannaan yahay inuu hantida ummadda ilaaliyo. Inahaa iyo ino kaloo badan tareerinkan waa lagu qaatay, waa ka mahad celinaynaa, waa wax la khuseeya, waa weeleynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.